Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Etoobiya oo durbadiiba qaaday tillaabooyin lid ku ah maamulkii Muuse Biixi, jabhaddii SNM. Tillaabooyinkaasi maxaa ka mid ah? Xafiiskii SNM ay ku lahayd Addis Ababa waxaa ku xirnaa ama ku dhegsanaa boor ay ku qoran tahay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa. Boorkii safaaradda waa la fujiyey, xafiiskii SNM-na albaabada la isugu dhuftay xaruntii Addis Ababa. Tilaabtaasi maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Durbadiiba siyaasiyiintii Isaaq afka ayay furteen. Faysal Cali Waraabe ayaa weeraray Etoobiya, isaga oo sheegay in Etoobiya ay aad u necab tahay Somaliland, islamarkaana ay ku xadgudubto midnimada Soomaaliya. Waa laba hadal oo aan islahayn. Taasi micnaheedu waa argagaxa laga qaaday tallaabta Etoobiya ay qaaday. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu raaligelin ka bixiyo gefkii bareerka ahaa uu u geystay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuna tilmaamay dhalinyaradaasi inay yihiin argagixiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhalinyarada Soomaaliyeed qaybna yidhaahdo waa argagixiso, qaybna yidhaahdo waa tuugo, maxay ku timid? Maxayse tahay sababta keeni karta inuu sidan oo dhan u naco ee dhalinyarada Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasi Xasan Cali Khayre iyo weliba qoraalkiisa iyo qaabka uu uga dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud bal inuu gafkaasi ka noqdo, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo isbiirsiga ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo dhalinyaradu ay ka jawaab celinayaan ficilkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jimcihii lasoo dhaafay ku weeraray dhalinyarada Soomaaliyeed. Kacdoonka dhalinyarada xilligan sidee buu uga hortegi karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma u suurtagal noqon doontaa inuu dhalinyaradaasi ee ka hortago kacdoonkaas? Ma laga yaabaa inuu raaligelin bixiyo? Ma aqbali doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed? Intaasba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajaynayaa. Daawadayaal, u diyaar garoob ah barnaamijka oo faahfaahsan. Channelka YouTube-ka Aftahan Production waa channel lagu soo gudbiyo macluumaadyada ugu dambeeya ee xaqiiqda taabanaya. Aniga iyo siyaasiga qaraabo waa noqon karnaa, laakiin qaladaadka uu gelayo inaan toosh ku iftiimiyo waa igu waajib. Haddaan adiga qalad kugu arko, ummadda Soomaaliyeed inaan ku hor keeno waa waajib shaqadayda quseeya. Marka waxba iskama gelin qaraabada aan nahay ee waxaa muhiima in aan ummadda waajibkaygii saxafinimo aan u guto. Marka aniga ha iila imaan isku tolaan nahay iyo ceeb astur, aan dadka dhaco iyo ceeb astur, aan ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo qurun dalkana aan dib u rido iyo ceeb astur, idinkama aqbalayo. Way is yaqaanaan dadka la soo diray. Aniga ummadayda sharafta leh ee Soomaaliyeed hortoodan ka sheegayaa, weligay mowqifkayga lama gamban, mana la gamba doono. Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadkiisa inaan sheego oo weliba wax alla iyo wixii uu ku qaldan yahay ummadda hortooda aan usoo bandhigo, taasi waa shaqadayda. Qalinkaygana waa mid xora, lacag laguma maamulo, qabyaalad laguma maamuli karo, hanjabaad iyo waxba loogama qaadi karo iyo wixii lamida. Waxaan ahay shaksi xora, intaan noolahayna runta aan sheegayo ayaan weligay sheegi doonaa. Soo dhawaada. Etoobiya markii ay qaadatay go-aankii ahaa inay ka noqoto is-afgaradkii Muuse Biixi 1-dii bishii koowaad 2024, taasoo micnaheedu yahay in albaabkii Somaliland la soo xiray, tillaabooyinkii xigay waxa ay noqdeen in tabeelihii xafiiska jabhadda SNM ay ku lahayd Addis Ababa, anigu wax kale uguma yeeri karo, xaggayga SNM aa laga yidhaahdaa, maamul uma aqoonsano, iska daa in madax banaani iyo wixii lamida aan usii aqoonsado, maamul jira xitaa maaha, waa Isaaqland, ma jirto cid kaloo maanta la safan. Calaa kulli xaal, xafiiskii ku yiilay Addis Ababa albaabada la isugu dhuftay, shaqaalihiina waa lasoo tarxiilay. Boorkii magaca Somaliland uu ku qoraa muujinayay inay tahay safaaradda Somaliland ee Addis Ababana albaabada la isugu dhuftay, boorkii waa la fujiyey.
Taasoo ka dhigan Etoobiya tillaabooyinka ay qaadayso in ay tahay mid bareer ah oo lagu tusayo Somaliland iyo waxa ay tahay Etoobiya inaysan faa'iido lahayn. Isaaqa waxaan u sheegayay intay lahaayeen Soomaalida joogta waqooyi, Soomaalida joogta koonfurta, Garowe ilaa Muqdisho, Amxaara noo dhaama markay lahaayeen ayaan u sheegaya, war Amxaar lama soo dhawaysto, cawaaqib xumada laga helana waa tan oo kale. Caawa dhabarjab iyo niyad xumo ayay Isaaqay ku hooyanayaan, taasoo ka dhigan in gabalkoodii dee waa soo dhammaaday. Durbadiiba Faysal Cali Waraabe qayladhaan, Somaliland bay necab yihiin, sidaasay necab yihiin, Etoobiya ballantii waa ka baxday. Soomaalida waa isku dirteen, Itoobiyana ballanta waa idinkaga baxday. Weji Soomaali idin yaalana ma jiro, Itoobiyana ballanta waa idinkaga baxday. Bal fiiri meesha la dhigay, arag. Soomaalinimadiina way ka carareen, Etoobiyadina waxay tiri idin darayn maayo, waxaan daraynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga. Ka sheekeeya marka hadda iyo orod iyo qayladhaan. Etoobiyadu waa dal xun bay hadda leeyihiin. Marka horena maxay lahaayeen? Annagu dee Etoobiyaanan nahay, annagaa yeeyaday baan Etoobiya u dhalatay, hooyaday baa Etoobiyaan ahayd oo Xabashi ahayd. Xildhibaanada Somaliland ay ku dhawaaqaya. Caawase waxay ka maraysaa meeshii ugu xumayd. Waxay kusoo kordhaa tillaabooyinka ay durbadiiba Etoobiya dhanka Muuse Biixi u qaaday. Barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Allah imo. Siyaasi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo u hiiliyey dhalinyarada Soomaaliyeed kana xumaaday aflagaadadii qaawanayd ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay qaybna inay yihiin tuugo, qaybna inay yihiin argagixiso, taasoo uu aada uga carooday ra-iisul wasaare hore musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Waxa uu yidhi: madaxweyne, haddii sharafi ay dambayso, wax yaroo sharafood mas-uuliyad hadday kugu hartay, dhalinyarada raaligelisi. Haddana mid ogaada, hadduusan Xasan Sheekh raaligelin cad uuna dhalinyarada Soomaaliyeed sii, u malayn maayo duufaanta kacdoonka soo socda inuu ka badbaadi doono. Laakiin kibir iyo isla weynin ayaa weli ku jira. Odagaad arkaysaa waa kibir iyo isla weynin, bannaankaasuu kula dhacay. Maba aaminsanaba dadku inay dad yihiin, maba aaminsanaba qoyskiisa iyo saaxiibadii dad aan ahayn oo Soomaaliyeed inay jiraan. War wallaahi inuusan Xasan Sheekh aaminsanayn haddaadan adiga qoyskiisa ka tirsanayn ama aadan gabadhiisa qabin ama aadan qaraabo hoose la ahayn ama aadan tiimkiisa Damujadiid ka tirsanayn, waxa weeye in aad Soomaali tahay ood xuquuq leedahay maba ogaba Xasan Sheekh Maxamuud. Allihiisa ka Allah. Maantana wuxuuba leeyahay, ma dad baahan baa jira? Kuwa baahan waa tuugadii, kuwa baahan waa argagixisadii, kuwa baahan waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay aada ugu mahad celiyeen ra-iisul wasaare hore, musharax madaxweyne, siyaasi qiimo badan Xasan Cali Khayre iyo jawaabtiisa. Dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna way ka wada xumaadeen. Cid maanta ku faraxsan inuu aflagaadeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada Soomaaliyeed ma jirto. Dhammaanna waxay leeyihin, madaxweyne, isku xisho, da kuma dhino, aqoon PhD baad qaadatay, jaahilnimona waa sii dheertahay. Waa adduun iyo xaalkeed. Waxay kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla imo. Waa haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, channelka subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada isdaba joogga kuma seegi doonaan hadduu Alla imo. Insha Allah wixii soo kordha daqiiqad walbana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada isdaba joogga ah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.